Bismillaah, waxaa weeye geelii waa kaa jiif caaqil, waxaa weeye Cabdirashiid Cilmi, waa kaa geeli, waxaa weeye guddoomo saaxiib.
Ka gudoomiye Cajiib Caaqil, waad mahadsan tahay, Allah noo barakeeyo.
Ilaahay idin barakeeyo, maasha Allah.
Idinkana xilliga ka saarteen Allah barakeeyo.
Maasha Allah.
Iyo qaashii iyo waxgaradkii labada dhinac iyo Xildhibaan Mustafe iyo oday hore Saleebaan, inaannu halkan ugu kala wareejinno laba dhinac oo laba reer oo xigaal ah oo hore qooni u taallay, halkan maanta inaannu runtii ugu kala marino. Ugu horreyn waan u mahad celinayaa waxgaradka iyo cuqaasha iyo runtii Xildhibaan Mustafa oo runtii hawshan aad uga soo shaqeeyey, oo runtii maanta halkan ku wareejinaya dhinacooda ama dhinacoodu ku wareejinaya magta, sidii runtii ay isaga xil saareen, wakhtigii iyo muddadii loo qabtayna ay ugu ilaaliyeen, wakhtiga oo adkaa, xaaladda duruufeed aynu ognahay oo runtii muddo dheer aynu ku soo jirnay oo aynu ognahay, ay xil iska saareen inay hawshaasi maanta ay qabsoonto oo ay ku gashi baxaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dadaalkii sameeyeen ay runtii xigaalnimada iyo wanaagga iyo hawshaasi sidii ay lagu kala bogsan lahaa ay runtii maanta halkan keeneen. Dhinaca kale ee xigaalkaa ee ku sugayey magta sida nabadgelyada ah runtii ee maantana kula wareegay kuna tirsaday sida aad iyo aadka u quruxda badan ee qiimaha badan ee aan geelii runtii waxba aan ka soo saarin ee geelii wada marsaday, iyagana waan mahad celinaynaa. Runtii waa xigaal dhib baa dhacday. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa xigaal dhibtaa dhacday inay sidaa lagu kala bogsado. Labada dhinac ee dhibtu dhex martay waxaynu joognaa maanta bogsashaheedii, kala dhammaystirkeedii. Xigaalnimadeediina runtii way taagneed, horena way u taagneed, maantana wixii dunyo ahaydee meeshaa taallay waa dhammaystireen, labadii dhinacna waa kala guddoomeen. Taasaan anaguna markhaati ka nahay. Waa 100 halaad oo dhagar ah iyo 40,000 oo dollar. Geela 100-ka halaad waxna waa dhogor, waxna lacag kaasha baa lagu bixiyey. Magtaasi sidaasay runtii ku wada martay, lagu kala guddoomay. Gobolkii iyo taliyihii qaybta waan wada soconay iyo dhammaantayda kalena aan markhaati uga nahay. Waan ugu duceynaynaa xigaalkii qaatayna, waan ugu duceynaynaa Ilaahay ugu barakeeyo agoontaa iyo runtii dadka ay dhibta ilmunaha bahood ka baxayna, isagana Ilaahay waxaan uga baranaa samir iyo iimaan Ilaahay ka siiyo, ubadkaana Ilaahay cawal khayr qaba Ilaahay uga dhigo. Waa dhaymo adduun, waxba kama taro qof baxay. Runtii sidaasaynu xigaalnimada iyo nabadgelyadana ku wada ilaashanaynaa. Xaalad adag baynu iskaga jirnaa, way Ilaahay baynu naga saarayo, Ilaahay baynu ta koowaad gamcaha hoos dhiganaynaa oo aynu baryaynaa Ilaahay xaalad baa keenay naga saaro. Abaar baa guud ahaan gobolka ka jirta, roobabkii si fiican umay dayn, uma wada gaadhin, biyo la'aan iyo daaqxumaba way jiraan. Intaba Ilaahay baa naga saaray. Marka koowaad Ilaahay baynu caqaalad u dhiibanaynaa, dacwadeennaasi Ilaahay naga soo jebiyo. Ka dowlad ahaanna waanu dadaalaynaa, waa waajib saaran qaranka wixii gurmada, inaguna aynu isu naxariisano.
Barasaabka, waayeelka, waxgaradka, Ilaahay waxaynu u mahadnaqaynaa. Aniguna dadkii waxaa weeye kama ragnimo badan, waa ka nasiib batay oo kiiskaa dhowr iyo 20 sano bixi waayey. Ilaahay inugu soo beegay waa mahada. Ilaahay inugu soo beegay dhamaadkiisii waa mahad celin. Raggaasi ka shaqeeyey waraggaanu tirinay, anigu qofun baan ka ahaa. Waa ku ducaynaynaa geelaasina, waxaan u rajaynaynaa Ilaahay idamkii inuu geel lagu baraadho oo lagu barwaaqoobo oo hadduu alka nabad ku taga meeshii uu ku socdayna ayaanu Ilaahay idamkii u rajaynaynaa. Duca unbaa halkan ka xaasila. Tolkana hadduu Alla ka dhiga, haddii laisku calool fuyowaaday oo la iscafiyey iyo kiiskaa wixii xumaanu lahaa wuu qaatay, beijkaa wanaaggii uu maanta bilaabay baan hadduu Alla ka dhigo labadaa reer ee kala qaadanaya maanta ee Cali Maxamed iyo Reeyidle, waxaan rajaya beij cusub baa inoo furmay. Xumaan wuxuu lahaana cafi masaax baa laga yahay. Ninkii uu gaadhayba dhiba gaadhay, dhibteeda waa la garanay. Nin xanuunsanay wax ku dhaceenoo ciidiba wax siin weyday, dhibteeda waa garanaynaa, waa garanaynaa, dhibteeda waa garanaynaa. Ilaahay tawfiiqdii waana waafajiyey, muddadii baa lagu keenay. Waxaan u malaynaya dhowr iyo toban cishaa muddadii ballanku ahaa ay dhaaftay. 7 bilood baa kiiskaa laga shaqaynayey, waayeel baa ka shaqaynayey. Wanaag iyo caafimaad baa Ilahay idinku rajeynaya. Abaartaa dalka ka jirta aynu arkayno, anigu markaan soo socday waxaan islaa dhulku waa barwaaqan islaaday, laakiin abaar baa jirta. Dowladdana baaqaanu dirayna waxaa weye dhulku Hargeysa markaanu joogno dhulku caynkan inuu yahay haddana dadku uma haystaan. Marka abaar ba'an baa jirta. In hadduu Alla ka dhiga dadka hay'adihii, hay'adda afooyinka iyo biyodhaankii iyo wixii lala gaari karaya dadka in lala soo gaarana waa muhiim. Dadku kama warhayo. Badha saabkana in lala shaqeeyo, waa nin dhalinyaro ah oo dadaal badan. Badha saabkana in lala shaqeeyo, loo dhega nugulaadaan waxaa weye tolka halka degan hadduu Alla kale ku baraarujinayaa. Ilaahay bay mahad u sugnaatay.
Annana aanu goobjoog ka ahaano, markhaati ka ahaano, ku kala wareejinno 120 halaad oo ay waxa weeye 52 tahay geel.
48na ay lacag tahay iyo 40,000, sida ay cuqaal sheegtay. Magtaa la kala wareejinayaa 26 sannaad baa laysku lahaa. Waxaan u mahad celinayaa cid kasta oo ka soo shaqaysay, suurto gelisay inay maanta halkan soo gaadho, gabagabadeedii soo gaadho, hadday siyaasiyiin tahay, hadday cuqaal tahay, hadday tahay bulsho weyntii laga soo uruurinayey ee dhankana ka abaaraysnay, dhankana duruufuhu ka jireen. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhankii kale intaaba soo samrayey ee sugayey ee tolkoodu fadhiyey.
Labada dhinac ee reer Iidle iyo Cali Maxamed ee xaajadaa taariikhdeedu dheerayd maanta halkan ku soo gebagabaynaya oo rafasho badan keentay maantana, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Xaaja maxay u dhacday lama yidhaahda, waxa la yidhahdaa maxay ku dambaysay. Arrintaasi waa guul weeye maanta hawshaa muddadaa leeg in maanta halkan aynu ku soo gebagabayno, iyadoo waayeelkii labada dhinac iyo maamulkii gobolkuba ay Saraarba ay goobjoog ka yihiin. Taasi waa alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
Dee horaa looga hadlay arrinta meesha taalla, waxay ku dhammayd runtii aayaddii markaynu fadhinay uu wadaadku inoogu furay ee islaaxa ka hadlaysay qur-aanka ahayd, oo ay munaasabadanina ay markaa ay baabka ay gelayso.
Geelaas waa marsadeen, xooluna waa caynkaa. Wax alaalihi wax diyaari wax maanta annaga iyo uurxumaa. Waxaan ku sii darayaa, intaasaynu joognaa, islaam baynu nahaye, aan iswada saamaxno, qalbigana aan iska sii dayno. Saamaxnaakum dhammaanteen.
Kiisa aad u raagay buu ahaa, 4 sano soconayey. Ninka u guntaday ee lambar 1 dhameeyey Mustafa Khayreeye iyo Xaaji Cabdi Salaad.
Maanta ay taariikhdu tahay 16-kii bishii toddobaad, waxaanu halkan magaaladan ku wareejinaynaa layado dhudhubdhiilo mag. Waxaan ku wareejinaynaa magtaa dhammayd oo aanu siinayno qolada reer Iidle, annagoo ah qolada Cali Maxamed. Maantaan waxaan ku wareejinaa halkan oo taariikhdu ay tahay 16-kii bishii toddobaad. Geelaasu halkaa waxa taagan 52 dhogora, 48-na boqolkii dhogorta ahaa waa lacag oo waa min $500. Waxaa raacsanaa $40,000. 40-kii kunoo dollarna waa haynaa. Waa maanta wax nagaga hadhaya kiiskaa ma jiraan.